Jaraa'id baa loo yaadha. Ciise shaqadiisa ha qabsado Ciise.
Joore waxaan leeyahay ani maxaa Muqdisho idaba dhigay, maxaa Jabuuti idaba dhigay, maxaa meel kale idaba dhigay?
Shaqadiisa.
Qabiil kastaba dhulkiisa isagaa ka mas-uula. Walaa yuhuud baana kaa qaadan karayn, walaa gaal baana kaa qaadan karayn, cid kaa qaadan karta ma jirto. Adaa dhulkaaga mas-uul ah.
Isana géopolitique-gana ku dar. Eeg, qabiilkeeda waa gooni, laakiin géopolitique-ga meeshan dad baa wax laga weydiinaya haddii lasoo degi rabo. Haddii mid hadduu ku yimaado gaali, wuxuu kugu samaynayaa in adeer inuu dadka baadiyaha qaxiyo oo nin Ciisa runtaba kuu sheegaa walaal. Anu markaas nin Ciisa oo soo horkaco oo dhulka khayraadka la gurto oo qandaraaso maskaxda ku daalinaysana la qaato. Marka haddaan waxaan géopolitique sii dhex galno, dee wuxuu noqonayaa waa li caadi.
Dee markaa on se fatigue pour rien de.
Non, on se fatigue pas pour rien. On se fatigue pas pour rien. Meel dhan baad u qabanaysaa walaal George, fatigue noqon mayse. Meelaha dhan ee khayrka dhex
Wallahi anaku inaan isdaalinayno baan arkaynaa.
Wallaahi inaan isdaalinayn oo nin walba u malaysanayaa in adeer od meel walba
Xataa dhiiggaa daadanaya bilaa macni buu ku daadanayaa kolley idoor unbaa meesha fadhin.
haddaad Fadhidida waa lagu soo doonanaya, maadaa soo doonta.
Mali maqle, dhibaatada haysata waxa weeyaan Toysan qolalka fara badan oo aan ka maqlay waxay mar kasta ku eegtaa indhihii dareenkeega, indhaha emotionkay ku eegtaa wax kasta. Dhibaatadaasna waxa weeyaan dadka qofka wax ku eega waxba weligii wax ma fahmayo, baroor buu meelaha la soo fariisanaya, waxna ma qabsan karayo. Waxa weeyaan waa indho realistic, waa intaad ku eegtid indho wixii magaranaysaa in geopolitic ay ku sheegaysa Tajuro kale, waa intaad ku eegtid in dareenkii uun maaha maxay haddii kale waxay noqonaysaa meesha yoosnimay noqonaysaa, sidii gudabuurkay noqonaysaa sheekadu. Waxa weeye dhibaatadu
Géopolitique, géopolitigana Ciisa xoog leh, maxafaja xoog leh, xafaja waa la adoonsanaya haddii lagu meesha géopolitique.
Walaal, faan iyo fadhadhaq baad meesha la dhulkiina maa dhisatiin Tajoora.
Hadday noqoto Hadday noqoto Ayaan
Dadku dhulkooga way dhisteene.
Magaalo waxay dhisteen ma jirto in adeer war.
dhamay ukaadi.
Wallahi
Hadday noqoto eeg, ninkan hadlaysa anu ma eegin videoga, laakiinse waan dhegeysan doonaa. Kolley waxaad ogaatiin siyaasiga markuu ka hadlaya Xasan Bacshadii dhaweeda videoga la weydiiyey Guban ka waran, si siyaasiyan iyuu u hadlay isagoo taageersan, uu taageersan yahay Xasan Guban, laakiinse ma oran kara haa waan taageersannahay, waan maxay, haa anaa wada waxan, anaa ka dambeeya. Eeg, Marka Toyson hadday maqlayso, eeg calaacal, eeg calaacalkan waxaa ka faa'iidaysanaya gudabuurka kaa faa'iidaysan.
Voilà.
Haddaad tira ah maxaa la maxaa oo saa u hadashid, iyagaa saa u hadla. Marka wixii dareen eeg waxaagu markaas dareen intuu noqonin dareenkii magaranaysa dareenka wixii dareenku haya intaad ku falaqaysid sheekada siyaasadda.
Dee walaal hee Dhegeyso haliya annagu ma Anagu dhiiggu siduu u daatay may dhegeyso.
Dhibaatay leedahay. Andhamey ukaadi, andhamey ukaadi, ukaadi. Su-aashii baan ka jawaabay, eeg,
Iminka waqti baan gelinaynaa.
Daadanayaa in adoo fadhiyaa lagu yimid oo dhig lagu dadiyaa ku ammaan siiyey inaan kuwa dhamaystay sug aqalkaaga lagugu iman wadina.
Su-aashii baan ka jawaabi. Eeg, marka la leeyahay horta waxaa jira, waxaad ogataa in Soomaaliya qabiilo sidan gudabuurkii Ciisaha maanta dagaal ka dhex dhacay baa jira. Meeshan waxaa la sheegaya meesha magaaladan la yidhaaho Gaalkacayo waa laysku laayay, daandaan baa loo kala fariistay oo iminka waxaa dhacdayba layskuma tallaabo, xeerar jadiidaa la kala samaystay, dhaqaalihii uu dhex maraa. Marka adu wax badan bay qorteen oo lagu heshiiyey. Taasina way imanaysaa xaggan Awdal way imanaysaa.
Dee sidaa baan rabnaa annaku inaadeen
Eeg, waa qasab. Eeg, macal meel waxaa la sheegay Galmudug, horta meesha Galmudug iyo meel kale la sheegay Hiiraan, Hiiraanna saasi leeg baa la sameeyey. Marka eeg, waxaa jira waxaasoo solutionaa jira. Waa intaad xaggaa ka fikirtid, intaad leedi baroor, haddaad tira baroor baan la soo fariisan meesha, waa dhibaato kale taasi. Ciisena ma garanaysa haddana uma ah. Waa intaad ka hadashid si ma garanaysaay istaraatiijiyada u hadashid si ma garanaysaay dadka hore u marinaysa. Marka taas waa meel. Yuhuudda waxaan arkayaa Yuhuudda mayna qabsan karaysaaba qof baa yidhi nama qabsan karayso. Taas waa been weyn. Yuhuuddu horta waxaan arkayaa dagaalkeygii u ballaadhay, aad buu u ballaadhay. Waxaad moodaa horta meeshan Berbera imika way ku guuldaraysteen, laakiinse waxaan arkaynaa markaad eegto dadka la socda wararka iyo newska la socda, Yuhuuddu aad waad maqlaysiin video uu lahaa odaygii dhiig acabka magaranaysa Netanyahu, mar uu yidhi bariga dhexe waan kasoo faraxalanoo waxaan usoo jeesanaynaa haddeed Africa. Videoga ayaa xasuustaa. Marka Yuhuuddii
Si fiican u xasuustee, wadinaadeen.
Yuhuuddii imika waxay wadaa, anu waan la socdaa, waxay wadaan dagaal ballaadhan oo Afrika. Oo nii sheegay dadkani waxa weeyaan eeg, waxay doonayaan, goolkoogu waa maxay? Afrika intay ka xayuubiso dhulka Afrika la iraahdo kowdhe, meelaha istaraatiijiga, meelaha u nugul ay qabsan karayaan bay qabsanayaan, halbowlaha, si ay qof inta kalena hadhow ugu qabsadaan dhaqaale, awood dhaqaale, awood military, awood. Taasina way socotaayo. Waxaan arkayaa, eeg, Berbere markii ay ku guuldaraysatay, anuma orna way ku guuldaraysatay, laakiis dib buu uga dhacayaa arrinkeygii. Laakiis may ka hadhaysaa? Kama hadhayso arrinkii. Ha Berbere intay soo degto mise Zeylac Lughay ay soo degto, dib bay u dhiganaysaa, kama hadhayso. Qorshaheygii waa uu socdaa. Si kastoo ay kusoo degtona way soo degi doontaa. Haddii eeg, haddii Ciisu Soomaalidu hadday ka seexdaan, waxaan arkayaa calaamadaha. Waxaa kamid a imika waxay soo degeen Kenya. Kenyay soo degeen. Kenya waxay kamid ahayd dhulkii berigii Yuhuudda lasoo dejinayay, laga keenay Yurub, dhulkii la doonayay inta la dejiyo Kenya iyo Uganda.
Uganda. Uganda, Kenya ma
Kenya iyo Uganda meel u dhexaysa bay ahayd. Adu Kenya imika Uganda way haystaanba. Kenya dhul ballaaran bay ka iibsadeen, istaraatiijiyad bay wadaan ay kusoo degaan, dad fara badan ay keenaan. Sidaas leg in South Africa, wallahi South Africa wax ka dhacay waad arkaysid. Meeshan la yidhaaho Cape Town, meeshan la yidhaaho caddaan baad, caddaankanaad aragtiin ay yidhaahdo waan ka go'aynaa. Waa caddaankii hadda gumaysigii way ka waran. Caddaan dhulkaa kugu yimiday oo waxaa jirta magaalo yaroo kaloo la yidhaaha Orania ay sameeyeen Yuhuuddu.
Ha, Orania ma loo soo galay ay madowga ku ogolaan ay beera ka qotaan.
Waa Experiment waxay ahayd, hordhac bay ahayd ay ku eegayeen dhaqdhaqaaqa iyo waxa ka iman kara hadday sameeyaan magaalo ka baxsan loo diido. Weli madow, qof madowba looma ogolo. Way u hirgashay, way sameeyeen magaaladii. Wuu ku dhex yaallaa, wuxuu ku dhex yaallaa South Africa. Ka wuxuu iska leeyahay passport quru iska leeyahay. Caddaan baa ka shaqaysta, nin madow, qof madow looma ogolo. Dhaqaale gooniyay leeyihiin. Marka imka Cape Town waa meelaha khayraadka u badan ee strategiga. Waxay doonayaan meesha intay ka gooyaan South Africa, oo Yuhuud badan baa ku nool dhulka soo degtay. Marka waxay doonayaan intay qabsadaan sidii Palestine ay ku sameeyaan, ay soo degaan, nuclearka ay soo dhigtaan, cuduud military, cuduud dhaqaalena xagga ay isku ballaariyaan dhulka qaaradan Africa. Waa si gaara intay u qabsadaan bay doonayaan ay dadkan madow ay wada xasuuqaan. Taa waa inta waxa weeyaan waa fikirka soo socda dhowrka boqol ee sane soo socda. Shaqadii way socotaa. Taa waxaana kutusaysa dadkay laynayaan, dad bay laynayaan, dad dagaal ay ku laayaan, dad ay taranka kala dagaa. Maxaa ku salliday caafimaadka Afrikaanka, tacliinta Afrikaanka, intay mar kasta iyagu yidhahdaan annagaa nigu caawinayna mar kasta? Maxaa keenay? Waa haddaba waxaasay leeyihin, ujeedadaasay leeyihiin, intay Afrikaanka maskaxda ka qabsadaan, intay caafimaadkooga caafimaad sumaysan ay u keenaan, iyagoo dhalmadii iyo si kasta u baabiinaya, u burburinaya dadka bulshada Afrikaanka. Taas way socotaaba, taas way socotaa. Dhulka Soomaaliyeed way ka hirgashay, way socotaa. Marka Yuhuuddu dagaal ballaaran bay qaaday. Dee qofkii eg, dadkii wax fahmayn waa dadka ugu horeeya ee ku dhiman doona. Dadka wax fahmi waaye ee diiday intay waxaan la socdaan, in qofkii garanaya ee la socda caafimaadka, irbadooda caruurtu dhalo irbada uma ogolaanayo, cuntada sunta uma ogolaanayo, wuu isku sii diyaarinayaa. In difaacu waxay kamid tahay waa intaad eeg wixii sunta dadka caruurtaada la siinayo, bulshada la siinayo, waa intaad sii ogaatid oo la socotid. Kowdhe, marka dagaalka aad buu u ballaaran yahay. May hirgelin doonaan garan maayo. Waxaa noo sheegi doona mustaqbalkaa noo sheegi doona. Marka dagaalka Yuhuudda waa uu socdaa. Uma malaynaya intay ka noqonayaan, kama noqonayaan, waayo in qorsho dheer bay wataan ay kula wareegi doonaan siday ula wareegeen, magaranaysaa, dhulkii kale ee nativeka gelayay, magaranaysaa, Maraykan ha noqoto, Australia ha noqoto. Marka dhulkanna waa dhul istaraatiijiga, Jabuuti in Lughaya in mise Awdal ilaa City waa dhulka ay doonayaan intay qabsadaan ilaa Harar. Ciisuhuna wuxuu kamid yahay dadka la doonayo, waa dadka u horeeya la doonayo inta la xasuuqo. Taa waa intaad ogaatiin.
Soomaali kale inta la soo marin. Marka dagaalka waa inta la ogaado oo dadka loo sheego si ay uga sii diyaar garoobaan. Macal siyaasiyiinta meesha ku jirta hadday joogaan, anu kolley anu ma arkay siyaasi waxgarada oo waxa soo socda arkaya. Marka dhibaatadaasi way jirtaa, waa dhibaato khatarteeda leh. Marka intaasaan kusoo koobayaa, ku socda.
Iyo waa runtaada oo siyaasadahan waxaa socda marka geopoliticadan il gooniyuu leeyahay. Imika waxaa jirta documentaire la yidhahdo The Agenda, je sais pas inaad daawateen The Agenda. Haddaad ka daawatay YouTube-ka ku jira, wada fariireysa. Afar qof baa adduunka dhan u tashaday inay tirtiraan, cunto fayga sameeyaan, beeraha la dagaalamaan. Dhulkoogii bay soo cuneen cadaanku, dhulkoogi waxba ma yaalo. Xabadii naalada intii laga siiyaa, dukaano unbaa loogu xareeyey, aqaladii baa loo xoriyey. Yurubiyaanku waxay ogaadeen inay gaajo dhulkan ka jirto, ay u soof tagaan sidii waagii Afrika u tageen si ka dugan uno, laakiin iska objective kowdhi. Taglaalada la sheegay cuduray kusoo khabeeyaan sinimenba taglaal caadiya. Annagoo Yurub joogna ayaabaa taglaalka ay nagu jiidayaan. On sait jamais. Waxay kuranay waa taglaalkan, par exemple waa polioga, tu sais même pas inuu polio yahay. Meel bay kugu shubeen, markay ku shubayaan ma arkaysid. On te fait croire waraaqada wax lagu qoraya waa manigance, tuugnimo, khaayinimo, laqdabnimo. Waxa loogu yimaadaa gaalo, alors qu'on nous a fait comprendre le contraire. Dadka daaqada, dadka gaalada waa cadaano, waa daacado, dhul bay dhisteen, iyagaa dadka cuna, cannibalismiga iyagaa keena, laqdabada iyagaa keena, tuuganimada iyagaa keena. Connaissancekii Afrika iyo Caraba intay soo xadeen bay keensadeen halkan. Bacdeen Maria Curie a inventé maxay magacyay ku qorqorteen. Ils se font une histoire ayna lahayn. Caddaanka horta waa dadka qaatay. Donc dad waxaasoo dhan qaatay, rag bay samaysteen Afrika. Geopolitigan halkan ka socda waa lays eradikayn. Rag bayna soo sahanka usoo dirsadeen, rag Afrikaana oo deegaankaasa Ciise noqotaya. Dhulkan oo dhan Ciisa horkacaya, horkacay nin annaga lamid unba horkacaya. Wixii dadka shacabka Ciisaha, nin walba waa inuu beero samaysta. Laba inaad samayso pour survivre, maadiga iyo diinta intaad barato, waa inaad cuntana soo saarata. Meesha durdurka meel kasta waa inaad cunto ood dhakiishana ku ilaasha. Cunto soo saar, you have to have cunto soo saar. Dhulka inay wada sumeeyaan bay rabaan, intan inay xidhaan bay rabaan. Rag baana horkacaya. Dee waxa soo socdiya webiga yaa weyn. Dadkii Yurubna jooga Afrikay rabaan inay yimaadiin. Andagana waxay doonayaan baasaboorada intay kaa qaadaan bay mana dhoofi kartid, mana socon kartid, mana joogi kartid. Halkanay rabaan inay ku xanibaan. Maalinba waxay koranaa Ireland baa liin laga furan, sharci siinayna. Baasaboora iyaguba ku khasaareen oo xabadii naalada 50 euro laga siiyo, oy beradu ku gubatay oo gebigooga bay wada waaleen. Cadaanka mandarad iska soo daadisa in xashiishad aqal ku dhexayto oo dad u fayooba ayna lahayn. Wadamadanaan joogno ayaaba rag lacag loo uray baa lagu leeyay. Ninkii maxaa Jeffreygi ayay la socdeen, lacag ka baryeen iimayladoodii, lacagna amaahi. Waa afar qof oo isku wada xidhan oo ku talagaleen inay lacag cunaan. Afrikaankana dadka ku jira liidaradana saasay ugu jiraan. Marka Ciise inuu isku tashado, isku tashado, ilmihiisa yar, kiisa dhexe, dumarkiisu. You have to inaad beera qodato, beerahaaga iyo cuntada soo saaran lahayd. Waxaa la galayaa wax adag. Ninka siyaasiga ee kula qabiilana inaad waa inaad hubu haysataa. Dhulkan waxaa la rabaa qofkii la iska weydiinaya geopolitigan dhulkan Guban State inaad Ciise wuxuu rabaa in wax laga weydiiyo, dilaal ka noqdo. Dad badan baa wanaana kurka ka go'aya meesha Guban la yidhaahdo. Qof kastoo awooda inaad beero ka qodo, wax aaso, wax soo socdiya webiga yaa weyn baa ka dhacaya meesha. Horaan ka bax.
Ha Tajura, waa run. Waxaad eeg, waxay ku sameeyeen ismaba khabeyn. Awal way iskhabeyn jireen. Awal dhibaatada eeg dadkeena, maadaama tacliintii ay gacanta ku hayaan, taariikh bugaa lagu sameynayaa, dagaalkii xagga maskaxda lagala dagaalamayaa. Iska daa macal diintii, shuyuukhda badanka, shuyuukhda Africa hadday noqdaan muslimiin mise hadday noqdaan maaragtay kuwan Christianka maaragtay, iyaga wada shaqeeyaan kuwa weliba de kuwa maaragtay kuwa dadku badanka ay ku xidhan yihiin.
Iyagaa sameeyey Inaadeer haliyayo, iyagaa sameeyey, iyagaa fabrikeeyey.
Ha Kuwa ay dadku ku xidhan yihiin maadar, kuwa ay dadku ku xidhan yihiin ee bulshada ay aad ugu xidhan tahay oo kale oo dhan, wixii influence loo dhan way iibsadeen. Marka Nacam, meel kastay joogaan. Anu markaan dabagal ku sameeyey, nacam, waad yaabaysaa. Waxaa jira waxaan aan ka sheegi karin ba ayaan arkay oo ogahay kowdhe. Marka waxaa jira, eeg, program baa jira la iraahdo ay sameeyeen UN Agenda 2030. Waad geli karaysin UN, eeg, ku qor Google Agenda 2030. Nacam, waxay ugu talagaleen adduunka soo socda New World Order bay samaynayaan. Siday, nacam, iska daa, nacam, noloshaas u suga slaverygii silsilada dadka lagu xidi jiray waxay salleelay noqon doontaa markaad aragtid waxa ka qoran meeshaas, waxa ay soo wadaan ay Yuhuuddu doona intay hirgeliyaan. Waxaana badanka markaad u fiirsatid, baaritaan samaysid, buugaga maaragtay barakaysan, hadday Qur-aanka noqoto, hadday noqoto Bibleka, hadday noqoto maaragtay buuga kale ee Yuhuuddu ay qoreen, qoraalada ku qoran markaad eeg, markaad baaritaan ku samaysid, il gaara ku eegtid, macal waxaan ogaaday macal shuyuukhda Christianka maganaysa qaar iyaga kamidaba sidii loo fasiri lahaa qaar qaar way iyagaa si xun waxaad moodaa intay iyagu si xun u fahmeen mise ayna waxa ku qoran khabaysan ayna garanayn mise ayna ay ogaan u khabaynayaan kowdhe. Marka dhibaatadaas way jirtaa. Shalay waad arkaysa ninkii wuxuu Trump ku xigay, ninkan Marco Rubio, wuxuu sameeyey discours buu sameeyey. Bal dib usoo dhegeysta wuxuu ka hadlayo. Wuxuu kusoo koobay hadalkiisa: Africa waa la guumaystay, inta ma garanaysaa guumaysiga laga dulqaadaba maba ahayn buu kuleeyahay, khalad bay ahayd buuba taagan yahay. Africa waaba inta dib loo guumaysto buu kuleeyahay, waa inta dib loo guumaysto, waa inta loo taliyo, waa in waayo Africa uma qalanto. Maxay uma nacam. Wuxuu markaa ka hadlayay Burkina Faso. Imka ninkii yaraa Traore imka dakhtaro bilaash u dhisay dumarkii, iskool bilaash u dhisay, dekadihiibuu dhisayaa, dahabkiibuu ku samaynayaa, eeg, dahabkiibuu ku samaynayaa dalkiisa la diri jiray, khayraadkii la boobay oo dhan buu ka yidhi yuu joojiyey oo dhulka waddanka dhexdiisa lagu warshadaynayaa.